Xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen maamulka waxbarashada degmada Dila ee gobolka Awdal, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee magaaladaasi, qurbajoog iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Dila. Xafladan oo lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada degmada Dila iyo kor u qaadista tayada tacliineed ee dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee magaaladaasi ayaa waxaa ugu horreyn kulankaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila, Xasan Xaashi Cige, maamulaha dugsiga sare ee Dila, Yaasiin Maxamed Suldaan, iyo macallimiinta wax ka dhigta dugsigaasi. Waxaanay tilmaameen ujeeddada loo qabtay kulankani iyo taariikhdii la bilaabay waxbarashada dugsiga sare ee Sheekh Cumar, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kelmadda adaabta la yidhaa inaan ku dheganaano oon ku xusno meeshaan joogno, haddaan arday nahay iyo haddaan macallimiin nahay, wixii jiray ama dugsiga wax ku soo kordhinayana inaan isku waalino, meel wala joognaba aan isku sheegno, waxa fiican maanta isku waalino ayaaba adeer u fiican.
Iskuulkan maanta Sheekh Cumar Good ee Sheekhulbeledkii ku magacaaban, yacni halkani cid baa soo gaadhsiisay, waa CEC da, waa guddida. Wuxuu ahaa iskuul lagu bilaabay 12 arday oo qaarkood xataa aynay ahayneen kuwo xidhiidhsan. Shan macallin oo min $200 $1000na waa lagu bilaabay. 12 arday $1000na farqi udhexeeya waa la arkaya. Marka maalintii ilaa maanta xataa guddigiisu ismay babedelna may odhanin qaar. Waa sana dugsiyeedkii waktigii ugu dambeeyey imtixaanka la sheegsheegayey iyo xafladdan oo markaa mar walba aan isku talagalno inaynu dadka ugu yeedhno si ay u arkaan macnaha bal waddankoodii ay ka boqooleen, kuwa joogaana ay u arkaan heerka uu marayo. Xilligan oo kale iskuul walba waxaa laga qabtaa xidhitaanka iskuulka si imtixaankiina loo sheego, wixii jirana la isku dhacsiiyo. Waa xilligii moosikii caadada ahaan jiray ee wax la sheegi jiray wey. Hore waxaan halkan ugula kulannay Camuud Foundation Hotel Race. Guddidii maantii tagtana way fadhiyaan, guddoomiyaha maantii fadhiyey, maamulkana way fadhiyeen. Iyagana waxaan leenahay Camuud Foundation bariga Borama wax la taaban kara ma hayno ay ka qabteen, waana degaan u baahan in wax laga qabto. Iyagana waxaan leenahay wixii aanu idin farray iyo wax ka sii ballaadhanba, iyada guddiduna ay ku hadli doonto magaca iskuulka. Waxaan leenahay iyagana waxaan aad idinka rajaynaynaa inaad noo furisaan codsadayadii iyo wixii kale markaa noogiisa horreeyeyba.
Iskoolkan imika hadda imika iskoolkan waxaa dhigtaa arday gaadhaysa 115. Form one-ka waa 55, form two-gu waa 37, form three-gu waa 13, form four-kuna waa 10. Dufcaddii koowaad waxay ka baxday iskoolka Sheekh Cumar Good Secondary School sanadkii 2012-kii. Waxayna ahaayeena shan wiil, afar ay ahaayeen wiilal, halna ay ahaayeen dumar. Sanadkan aan taaganahayna waxaa iskoolka form four-ka u fadhiistay 10 arday ay ka mid ahaayeen shan dumar iyo shan wiil.
Sidoo kale waxaa kulankaasi iyaguna hadalla ka jeediyey qaar ka mid a qurbajoogta deegaankaasi oo ka soo qayb galay xafladda ka dhacday dugsigaasi sare ee Dila, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Maxamed Cabdilaahi Obsiiye, Cumar Ismaaciil Sheekh Maxamed iyo Axmed Weli Sheekh Cumar. Waxaanay carabaabeen inay kaalin mugle ka qaadan doonaan kor u qaadista dhanka waxbarashada ee dugsiga sare iyo guud ahaan degmada Dila. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waad nasiib badan tihiin. Degmadani waxa weeye dad fara badan oo culimo ah oo ugu weynaa sheekha iskuulka magaciisa muxuuha loogu magac daray Sheekh Cumar Good, Allaha u naxariisto, aamiin ah. Maantana muxuu ahaa iskuulkaa waxaa bilaabay oo muxuu ahaa furitaankiisa lahaa sheekhaa loogu magac daray Sheekh Cumar Good ayaa furitaankiisa iyo magaciisaba lahaa. Waxaa kale oo muxuu ahaa adduunka yani ama caalamka ama Soomaalidaba uu caamka kaga noqday Sheekh Cumar Good hablaha iyo inamada iskuulka wada dhiganaya ee la geliyey muxuu ahaa markaa muxuu ahaa la yidhi inantuna xaq bay u leedahay inay wax barato, ninkii yidhi Sheekh Cumar Goodbo. Laakiin dadka qaar ay lahaayeen, ma garanaysaa, waa la gaalaynayaa ee hablaha iyo muxuu ahaa inamadaba ka daayay.
Baahida maanta ka jirta degmadani waxa weeye inaana dowladda ama maamulka Somaliland aanay waxay ka qabatay aana jirin. Dadku ama degaankan jooga iyaga ayaa waxa samaystay, wixii ay samaysteen unbaa maanta dadka maanta ku dhaqmaan. Waxaa loo baahan yahay dadku inay hadlaan oo ay codkooda kor u qaadaan oo ay sheegtaan baahida ay qabaan. Haddii aan codkiinu gaadho caalamka, waxa weeye qurbajooggu waxay la socdaan inta badan oo ay ma taqaannaa had iyo jeer ay indhaha ku hayaan waxay ka arkaan TV-ga. Haddii markaa baahidiina la ogaado oo caalamka ogaado, dadka qurbajoogga ee Dila ka tegey way soo caawin karayaan.
Ma moogin dalkayaga, laakiinse waxaan jecelahay raggaa idiga warhaya ee aad u ducayseen Inaad annagana noogu ducaysaan inaanu la mid noqonno. Anigu cilmiga halka ka hadli maayo, waxa jirana waa sheegaya. Anigu ma arko magaalada Dila raad dawladeed kuma arko. Waxaan ku arkaa dad dulman, dad aan Itoobiyana ahayn, Somalilandna ahayn baan ku arkaa. Laakiinse markaan Boorama joogay waan arkayay raad dawladeed, waan arkayay, ma garanaysaa, hoteelo qurux badan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mida waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi sare kana mida guddiga dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee magaaladaasi Dila. Sidoo kale waxaa kulankaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2012 iyo 2013 ee fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsigaasi sare ee magaalada Dila. Waxaa kaloo shahaadooyin maamulka dugsiga uu guddoonsiiyey qaar ka mid a guddiga waalidiinta dugsiga sare ee magaalada Dila, kuwaasi oo abaalmarin uu u siiyey waxqabadka ay la barbartaagan yihiin dugsigaasi. Si kastaba ha ahaatee, xafladan ballaadhan ee lagu qabtay dugsiga sare ee magaaladaasi Dila ma aha midii ugu horreysay ee lagu qabtay dugsigaasi sare, balse sanad walba marka ay dhammeeyaan imtixaanaadka sana dugsiyeedkaasi ayaa xaflad ballaadhan ay u qabtaan maamulka dugsigaasi. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisa TV, Boorama.